Zakaatulfitriga qiimo ahaan mal bii karo, sababtoo ah xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fii cahdi saxaaba iyo salafu saalixiin intaba may la bii jiray alquut, raashiin. Wel may la eray alxabu saniim, ini wala la biyaa xabad haadaan, ama galley haatoy ama misgad haatoy ama bariis haatoy, qamadi haatoy, waa in qaabkaas la biyo. Ama qiima haddii la qiimay, qiim ahaan la era qiimada lanka haddii lacag awooda lacagda ini dhiiba, haddana raashin lahanka gadonadaas mahan, qiima ahaan ma la bii karo. Marka saasay waay, raashin ini la biyo mahayna qiima oo ka banaw. Eed eed aan mahadsanta. Zakaatulfitriga lanka markii ku waajibta lama sharti ku waajibaas ha sheegni: inay us muslim haado, inay hatan us awoodo, inay biyokaas awoodo. Marka markii us saasan awooda ay la siiyaa, waa markan dadka qaadayaan ee xagga la siiyaa ay haayaan. Zakaatulfitrada may baa la siiyay lama safiya sheegay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alfuqaraa walmasaakiin, maskiin iyo faqiira la siiyaa. Maskiin iyo faqiirka walyara shal duwanyi. Marka maskiin may leeray lan walba bilaaban oo dhaqaalo wal haysad dhammaystir dhandhama, kaas may leeray maskiin. Faqiirna may leeray lan walba inaan bilaabanayna walba an haysana leeraa. Marka suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi si isu sheegay may baa la siiyay almasaakiin walfuqaraa. Marka zakaatulfitriga may baa la waajibiyey sanadka markii haytay sanadkii lamaad oo hijriga, sanadkii lamaad hijriga yaa la waajibiyey. Markaasaa Rasuulka suubanaha laku waajibiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xikmad markaasay linjideeyaa jarta zakaatulfitri. Xikmadda linjiday may ku mid ahaa zakaatulfitriga ama daqarsoonka alrifqu bilfuqaraa, in la naxariiso dadka tabarta daranoo liidadaan, masaakiinta, faqiirinta, in la naxariisado, ini oo naxariisadaan dadka oo markaasi hantada qaba ama dhaqaalada qabaan. Maalinta ciidda ee sa anfarahaan masaakiinta iyo fuqarada, in la iidaan dadka kale oo hantada haysata ama dhaqaalada haysataan. Sidaa dartiye ini maalintaas laisla faraxaya may linjidayay zakaatulfitri in masaakiinta iyo faqiirinta la siiyo. May kale linjideeyay xikmadiya ku mid ahaa wa tathiir man wajabat calayhi bacda shahri Ramadaana min allagwi waalrafath, ini laku daahiriyo lanka markaasi soonka ha soomi wali oo maalaa yacni haayi, qalad haayi ee khata haayi usu kudhii, ini lakuku nadiifiyo, laku daahiriyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala mayle: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa man tazakkaa, may baa laku sheegay lanka zakaatulfitrida biyaw ini lan liibani eye, lan guulaysidiusey. Allah subxaanahu wa tacaala ya eri: qad aflaxa man tazakkaa, may baa liibanay oo guulaysiyey lankii zakada bi oo zakaatulfitrada bi, daqarsoonkaba bi. May baa laku tilmaamay lankii bi ini lan guulaysi liibani usey. Sidaa dartiya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam zakaatulfitri usu waajibi. May un waajibiya eray zakaatulfitri? Farada Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfitr tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin, faman adaahaa qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi mayba waajibi zakaatu fitri, mayna in waajibiyey tuhratun lisaa'im, lanka soomi ini daahiriido wali laqwahaay, maa laa yacni haay ini ku daahiriido, wali been haay, waliba maa laa yacni haay isku dhii. Wa tucmatun lilmasaakiin, waa haddana quudin oo masaakiinta la quudiyaw. Ma eray suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: faman adaahaa qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Lankii salaada salaatulciid ka hor biyo, salaad salaatulciid ee ka hor biyo zakaatulfitrada, fahiya zakaatun maqbuula, taasi waa zaka la aqbalay oo waqtishay iyo booshay maxalshay dhiidi.
Waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Ama lankii biyo salaad ciid kudib lankii biyo waa sadaqa sadaqooyinkaas ku mid ah, sadaqooyinka hore biyo jartay oo kale ah. Ama haddii boos ee dhiida qabla salaada biyo, waa sadaqa oo waajib hayti, boos ee dhiidi ajar fadli badan yeelata. Ma eray soobana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: faman adaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Lankii salaada salaatulciid ka hor biyo, salaatulciid ee ka hor biyo zakaatulfitrada, fahiya zakaatun maqbuula, taasay waa zaka la aqbalay oo waqtishay i booshay maxalshay dhiidi. Waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Ama lankii biyo salaad ciid kudib lankii biyo waa sadaqa sadaqooyinkaas ku mid ah, sadaqooyinka hore biyo jartay oo kale ah. Ama haddii boos ee dhiida qabla salaada biyo, waa sadaqa oo waajib hayti, boos ee dhiidi ajar fadli badan yeelata. Idan marka may libiye jinsiga la biyaw, qaabka limbiyaw, jinsiga la biyaw mayba libiyey alquutu almucashar, raashinka oo ini cushur laku bii waajib ah, raashinka oo ini la zakaayo waajib ah, kaasu kan la biyo. Kaasina may kumid ahaa in oo xadiidkii ma idahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo saxaabigii usniin sheegi Abaa Saciid Alkhudriy radia allahu canh, ma eray: kunnaa nukhriju zakaata alfitri ida kaana fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Zakaatulfitriya bii jarni xilligii ama zamankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaxdaan isu roogi jari. May bii jarneeray saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqatin, falaa azaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhrijuhu maa cishtu. Waa saxaabigii saas ari Abi Saciid Alkhudriy. May bii jarnay rasuulkan ni kala dardaarmay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ini una biina raashinka oo la quudadaw oo timir suus ini isu biina tacaam ah, ama suus ini una biina oo timir ah, ama suus ini biina oo qamadi ah, ama suus ini biina oo zabiib ah, ama aanada fadhiga ah, ama longordaw eedaga ini una biina suus ah. Waana makuzuulawa eri maku tawaw Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, maku tawaa eri ini ana biyaw zakaatu fitr qaabkaas le anan biyaw intib ana nool si rasuulka biyi jaray salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka zakaatulfitri waa waajib. Wala la biyawna ini atmay sheegnay suus ini la biyaw. Suuskaasay ya cabir ahaan ama qiimo ahaan may baa la sheegay suuska qadarshay ini useeye 2 kiilo iyo bar, sida kutubada sheegayaan, ama miisaan ahaan haddii la cabir may leeray 2 kiilo iyo bar ini useeye. Inkastoo culummada ee khilaafaad yaryar geliyayaan, 2 kiilo iyo tumun waay, 2 kiilo iyo ruwac waay, 2 kiilo iyo bar waay, intaasay leeyihin. Laakiin sida anka fayla al aslam huwa al aslax waa in la biyo 2 kiilo iyo bar madii cabiraad oo miisaan yeeta. Marka qaabkaas ini lambiye waajibka. Marka lanka ku waajibaas lama shay inay kulanso, lama shardi lan shardi ah. Awalan, lanka islaam ini haado. Thaniyan, ini us awood. Kow, ini muslim haado. La muslim ahayn maku waajiba min almuslimiina yari rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Thaniyan, alqudra ala alikhraaj ini la helo, lan awoodo kor ini isu biyo. Awooddo may laku fiiriya marka? Awooddo inta la fiiriya, awooddo may la fiiriya ini hoolo badan lahaado ama gaal lahaado, loo lahaado ama misigo badan lahaado ama dukaaman bakhaarar bariis lahaado, shardi ma ah. Awoodda la sheega mayba waa ini us hamiinka ciidda ah, leylatul ciidi wa yowmihi, hamiinka ciidda ah iyonay maalinta ciidda wal us ama walka badan ini hela us ciyaalshay wala ini usu nafaqa ay ku waajibaasa maalinta ciidda ah, hamiin ciidda ay maalin ciidda wal us aamaw idiska filan walku zaa'idsan inuu hela waajib waay. Markaasaa waajibaas. Ama haddii hamiin i maalin Idis walka filan la haysa makuwaajibaas. Hamiinka iida iyo maalintii wal USA aragday iyaalshay ka filanayna ka yar leh hoob haysa makuwaajibaas. Waa inay ziyaado la helo hamiinkaas ciidaa iyo maalinta ciidaa wal oo raashin shay ama quud shay ama hunguri shay ku badan in la helo, markaas yaa ku waajibaasa lanka oo markaasi zakaatulfitri soonka maraadi la deero. Idan haddii oo wala waajibawna saas yihiin, qaabka un waajibawna ha sheegni, wala libiyawna suus eyin. Haddii oo cabir libiyawna iyo eyin afar mud, arbacatu amdaad, suuska la sheego afar shoodad, afar shoodad oo koombada lankasaw, koombadii oo naarjiinta ama lankasawti oo saliid qumbada kooy jarti, taasi oo kale afartii. Haddii oo markaasay suus libiyawna tan hadda sheegnayo 2 kiilo ibar libiyaw.